Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llah sal alla alay slam, wabacd. Waxaan ku soo jirnay suurat lisraa. Waxaa noo dambeysay yowma yadcuukum fatastajiibuuna bixamdih watadunnuuna in labithtum ilaa qaliila waqul licibaadii yaquulu alatii hiya axsan ina ashayطaana yanzagu baynahum ina ashayطaana kaana lilinsaani caduwa mubiina. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu amrayaa rasuulkiisa Muxameda inuu amro addoommada mu'miniinta ah inay yidhaahdiin markay wada hadlayaan hadal wanaagsan inay ku hadlaan. Haddii arrintaas aysan samayn, shaydaankii baa fasaadinaya. Shaydaankuna waa cadow cadaawanimadiisu ay caddahay oo ay aabbahood Aadam uu ku bilaabay inuu cadow u noqdo. Waqul waxaad tidhaahdaa Nebi Maxamedow licibaadii, addoommadayda waxaa ku tidhaahdaa, yaquuluu ha yidhaahdiin allatii hiya axsan, hadalka wanaagsan. Markay wada hadlayaan hadal wanaagsan ha ku wada hadleen. Maxaa hadday ku hadli waayaan? Ina shaytaana yanzagu baynahum, shaydaan baa fasaadinaya oo isku diraya oo xumaan iyo cadaawad dhexdooda ka abuuraya. Sidaa daraaddeed nebigu wuxuu diiday in qofku uu ku tilmaamo ama ku ishaaro hub walaalkiis. Waxaa laga yaabaa shaydaanku inuu gacantiisa ka rido oo markaas uu ku dhaco god naar ah. Waa kuwa Soomaalidu yidhaahdiin birta layskuma fiiqo ama mudida iyo waranka iyo shaydaan baa gacanta haya oo ka ridaya. Marka yacni qiso khilaafa ma ahane, waa wax maaragta jira oo shaydaanka maaragta fasaad iyo dhibaato bini aadanka la daba jooga, sida ugu bilaaba Nebi Aadam. Waqul waxaad tidhaahdaa Nebi Maxamedow licibaadii, addoommadayda wanaagsan, yaquuluu ha yidhaahdiin allatii hiya axsanu, midda wanaagga badan ha ku hadleen waxa wanaagsan, kelimad tayiba. Ina shaytaana, shaydaanku, yanzagu baynahum, dhexdooda ayuu fasaadinayaa oo isku dirayaa. Kaana ina shaytaana kaana wuxuu ahaaday lilinsaani, bini aadanka, caduwan mubiinan, cadow cadaawanimadiisu ay caddahay oo wax maaragtay daahiroo loo jeedo oo cadaawanimadiisu ay muuqato, waxba kuu ogolayn. Wax alla wixii khayr iyo wanaaga shaydaanku ma ogola. Qofkiibuu maaragtay shahawaad iyo maaragtay balaayo ku beerayaa, dadkiibuu maaragtay isku dirayaa, xaasidnimo iyo kibir iyo balaayo ku abuurayaa. Ina shaytaana kaana wuxuu ahaaday lilinsaani, bini aadanka, caduwan mubiinan, cadow cadaawanimadiisu ay caddahay. Rabbukum aclamu bikum in yasha yarxamkum aw in yasha yucadibkum wamaa arsalnaaka calayhim wakiilan. Rabbukum Rabbigiin aclamu bikum, asagaa idiin ogaal badan dadow, qofka in la hanuuniyo mutaysta iyo qofka aan mutaysan, Ilaahay asagaa kala og oo kala yaqaan. Rabbukum aclamu bikum, Rabbigiin asagaa idinkaga ogaal badan adinka. In yasha, haddii uu doono Alle, yarxamkum, waa idiin naxariisanayaa oo daacadiisa iyo towbadiisuu idin waafajinayaa. Ow in yasha, haddii uu doono, yucadibkum, waa idin cadaabayaa. Wamaa arsalnaaka, kuma soo dirin Nebi Maxamedow, calayhim, dadka korkooda, wakiilan, inaad adigu xifdisid oo wakiil ka noqotid kuma soo dirin. Annagaa maaragtay xisaabinayna, adiga waxaa lagu soo diray balaaq, inaad wax soo gaarsiisid. Fa inamaa calayka albalaaqu wa calayna alxisaab. In yasha yarxamkum, Allah hadduu doono waa idiin naxariisanayaa oo daacadiisuu idin waafajinayaa, towbadii iyo istikfaar iyo wanaag buu idin waafajinayaa. Ow in yasha, haddii Allah uu doonana, yucadibkum, Waa idin cadaabaya oo markaas la idima waafajinayo daacadii iyo wanaaggii. Wamaa arsalnaaka, Nabi Maxamedow, kuuma soo dirin, calayhim kuwan korkooda, wakiilan, inaad u noqotid mid loo tala saartay oo mas-uuliyad ka ah. Waxaa lagu soo diray un bashiiran wa nadiiran. Rabbukum aclamu biman fi alsamaawaati waalardi walaqad fadalnaa bacda alnabiyiina calaa bacd wa aataynaa Daawuuda zabuura. Rabbukum, Rabbigiin, aclamu, asaga u ogaal badan, biman fi alsamaawaati waalardi, samaawaadka waxa ku jira iyo dhulalka maraatibtooda iyo daacadooda iyo macsiyadooda Ilaahay baa u ogaal badan. Rabbukum aclamu biman fi alsamaawaati waalardi. Cilmiga Alle marka waa muxiid bikulli shay. Cirarkii iyo dhulalkii asagaa og dadka ku jira waxa ay maaragtay mudan yihiin daaco iyo macsiyo. Walaqad fadalnaa, waxaan saro marinay, bacda annabiyiina, nebiyada qaarkood, calaa bacdin, qaarka kalean ka saro marinay. Oo ambiyadu isku darajo ma ahan, way kala darajo sarreeyaan. Tilka arusulu fadalnaa bacdahum calaa bacdin, minhum man kallama allaahu wa rafaca bacdahum darajaat. Qaar uu Ilaahay toos ula hadlay biduuni waasida, qaar kor loo qaaday. Marka rususha qaar baa laga dhigay ululcasmi oo u sarreeya rususha lasoo diroo dhan. Walaqad fadalnaa, waxaan fadilnoo saro marinay, bacda annabiyiina, ambiyada qaarkood, calaa bacdin, qaarka kalean ka saro marinay. Mid walba maaragtay darajaad iyo waxbaa loo yeelay oo khusuus ah. Wa aataynaa Daawuuda, Nebi Daawuud waxaan siinay, zabuuran, kitaabka Zabuur la yidhaahdo ayaan siinay. Waxay ku tusinaysaa marka fadiiladiisa iyo sharfidiisa. Nebiyullaahi Daawuud Ilaahay baa u fududeeyey kitaabkaas. Wuxuu amri jiray daabaddiisa in kooraha la saaro, markaasuu Qur-aanka akhri jiray intaan la dhammaynba. Koorihii intaan xirxiridiisii la dhammayn buu faaruqinaya, sida loo maaragtay loogu sahlay. Waxaa kaloo loo fududeeyey birta, wa alannaa lahu lxadiid. Birtaan hadda dadka dhibka ku haysa laabitaankeeda iyo dhalaalinteeda Ilaahay baa maaragtay u sahlay. Wa aataynaa Daawuuda, Nebi Daawuud waxaan siinay, zabuuran, kitaabkii Zabuur ahaay. Kitaab iyo mulki baa la iskugu daray, boqortooyo. Waa nooc fadiiladii ka mida marka tafdiilkii la kala saro mariyey. Qul idcu aladiina zacamtum min duunihi falaa yamlikuuna kashfa aduri cankum walaa taxwiilan. Qul, waxaa ku tiraahdaa, aladiina zacamtum min duunihi, kuwa aad sheegateen Ilaahay ka sokay, waxay doonaan ha noqdeen, ama ha noqdeen ambiyo sida Nebi Ciise loo caabuday, ama ha noqdeen dad wanaagsan oo saalixiinah sida Cusayr iyo maaragtay malaa'igta, cidday doonaan ha noqdeen, ama qoraxda iyo dayax wixii caabudayey, wax alla wixii Ilaahay ka sokay maaragtay la caabuday, waxaa la leeyahay u yeera. Falaa yamlikuuna, ma hanan karaan, kashfa duri cankum, inay dhibaato idinka faydaan idin haysatay, abaar ama colaad ama fakhri ama awlaad la'aan ama dhib kaloo adiga ku haystay, kaama faydi karaan. Walaa taxwiilan, inay wareejiyaan dhibkii ku hayay oo hebel ku wareejiyaanna ma awoodi karaan. Fakhrigii inay u beddelaan barwaaqo iyo tanaadnimo, abaartii inay aaran u beddelaan, jiradii inay caafimaad u beddelaan, awlaad la'aantii awlaad inay u beddelaan, nabadgelyo darradii iyo khawfkii inay u beddelaan istiqraar iyo amni, ma awoodaan. Ilaahay baa arrintaa iska leh oo u gaar ay tahay. Qul, waxaa ku tiraahdaa, udcuu, u yeera, Aladiina kuwa zacamtum aad sheegateen min duuni illaahi Allah ka sokay ilaahyaal inay yihiin oo cibaado ay mutaystaan, kuwaas waxaad u yeertiin waxaas aad caabudeen u yeerta, ama sanam ha noqdeen ama dad ha noqdeen. Dadkaas marka aad Ilaahay ka sokay caabudeen, falaa yamlikuuna ma hanan karaan kashfa duri cankum, in ay dhibaato idinka faydaan idin haysatay. Qur-aanka wuxuu naga hadlayaa xaqiiqada jirta oo bini aadanka waxaa la barayaa Ilaahay moogii cid kale oo dhib fayda inaysan jirin. Haddana dadka waxaa laga dhaadhicinayaa xaajaadkiina iyo danihiina aruursada, hal mar baa laydinka faydaya sanadkii. Yaa faydi kara? Yaa ilmo bixi kara? Yaa roob keeni kara? Yaa barwaaqo keeni kara? Yaa maaragtay nabadgelyo keeni kara? Ma leh. Ilaahay umbaa haysta waxaasoo dhan oo gacantiisa ay ku jirtaa. Qur-aankana maaragtay meelo badan baa Ilaahay noogu sheegay in aysan bini aadamku awoodi karin dhibaato inay faydaan. Suuratu Zumar waxaa ku jirtay: afara'aytum maa tadcuuna min duuni illaahi in araadaniya allaahu bidurin hal huna kaashifaatu durihi aw araadanii biraxmatin hal huna mumsikaatu raxmatih. Yaa arrintaas awoodi kara marka oo Ilaahay aan ahayn? Falaa yamlikuuna kashfa duri cankum walaa taxwiilan, iyo qof kale inay ku xawilaan dhibaatadii adiga ku haysay oo ay ku wareejiyaan hebel, ma awoodi karaan. Marka haddaysan awoodi karin, Allaha awoodi kara waa inay cibaadada u khaalis yeelaan. Alaa lahu alkhalqu waalamru. Ulaa'ika aladiina yadcuuna yabtaguuna ilaa rabbihim alwasiilata ayuhum aqrabu wayarjuuna raxmatahu wayakhaafuuna cadaabah ina cadaaba rabbika kaana maxduuran. Dadkaas marka ayagu ay caabudayaan oo ay wax ka raadinayaan, ayaga laftigooda Ilaahay waxay ka raadinayaan inay u dhowaadaan, ayagaa naxariista Ilaahay rajaynaya, ayagaa cadaabkiisa ka baqaya. Marka qof asagii wax rajaynaya oo cadaabka Alle iyo naxariistiisa rajo iyo khawf uu ku jiro, adigu inaad wax ka raadisid ma ahan. Asagaaba addoon ah oo wax raadinaya darajo iyo wasiilo iyo wuxuu ku heli lahay. Aayaddu si kasta ha ku soo degto, sabab nusuulka muraadku ma ahana, waa ujeeddadu waa caam. Cabdullaahi bin Mascuud radia allaahu canhu wuxuu leeyahay aayaddan waxay ku soo degtay fii nafarin min alcarab kaanuu yacbuduuna nafaran min aljinni, koox caraba oo caabudi jirtay jinniga. Fa aslama aljinniyuuna, jinnigii baa islaamay. Waalinsu aladiina kaanuu yacbuduunahum laa yashcuruuna biislaamihim. Insigii caabudi jira jinnigaana ma oga inay jinnigii islaameen, war uma hayaan. Markaas aayaddan ku soo degtay. Marka aayadda caam in laga dhigaa fiican ee aan la dhihin koox carab ay ahayd kuwii Nebi Ciise caabuday ama Cusayr ama qorax ama dayax ama malaa'ig, dhammaantood ayagu Ilaahay bay wax ka raadinayaan oo addoommo Ilaahay weeyo maaragtay wax rajaynaya. Ulaa'ika kuwaas aladiina kuwaasoo yadcuuna ay caabudayaan yabtaguuna ilaa rabbihim, Rabbi waxay ka raadinayaan oo ka dalbayaan alwasiilata, darajo iyo mansilo, ayuhum aqrabu, midka ugu dhowaanta badan, wayarjuuna raxmatahu, Alla naxariistiisana waa rajaynayaan, wayakhaafuuna cadaabah, cadaabka Allana waa ka baqayaan. Marka qof cadaabna ka baqaya, naxariis Allana rajaynaya, hadde qofkaasi waxba ma mutaysto. Cidda aan cidna ka baqayn oo asagu maaragtay tasarufka koonka iyo maamulka leh oo adiga ku abuuro sidaan kaa dhigay, Ilaahaasaa cibaado iska leh, qof kale ma leh. Cibaadada Ilaahay cidna uma ogolaan, nebi mursala, maaragtay malag muqaraba, Weli maaragtay saalixa cidna uma ogola, asaga keliya bay ku kooban tahay. Ambiyadii laftigooda waxaa la leeyahay haddii aad maaragtay samaysiin wax shirki ah, waxbaa laydinka qabanaya. Lain ashragta layaxbadanna camaluka walatakuunanna min alkhaasiriin baa lagu leeyahay. Qul illaaha facbud wa kun min ashaakiriin. Cibaadadu shirka ma gasho, cid la wadaagta Ilaahay oo muciin iyo wasiir iyo ma leh. Sida bini aadamku kaalmo iyo wax ugu baahan yahay ma ahan. Ulaa'ika kuwaas aladiina yadcuuna oo ay caabudayaan, yabtaquuna ilaa rabbihim, rabbi waxay ka dalbayaan oo ka rajaynayaan alwasiilata, darajo iyo maaragtay mansilo, ayuhum aqrabu, midka alla ugu dhowaashada badan. Wayarjuuna raxmatahu, alla naxariistiisa ayay rajaynayaan. Wayakhaafuuna cadaabahu, cadaabka allana waa ka baqayaan. Cibaadadu marka taam ma noqonayso ilaa qofku inuu cabsi iyo rajo ku jirta moogiye. Khowfka ayaa maaragtay waxaa looga maaragtay reebayaa wax alla wixii laga reebay, rajahana waxaa lagu badinayaa daacada alle. Ina cadaabahu ina cadaaba rabbika, rabbigaaga cadaabkiisa, kaana wuxuu ahaaday maxduuran, mid laga digtoonaado, xadar waa laga baqa. Ina cadaaba rabbika, rabbigaaga cadaabkiisu, kaana wuxuu ahaaday maxduuran, mid laga digtoon yahay. Yanbagii an yuxdara minhu wa yukhaafa min wuquucihi wa xusuulihi ciyaadan billaahi minhu, inuu dhaco ayaa maarata laga baqayaa. Wain min qaryatin ilaa naxnu muhlikuuha qabla yowmi alqiyaamati aw mucadibuuha cadaaban shadiida kaana dalika fi lkitaabi mastuuran. Aayaddan wuxuu Ilaahay nooga warramayaa in uu Ilaahay uu xukumay oo laga faaruqay dadka halaagga lagu qoray oo laga quustay inay wax rumeeyaan, dulmiga sameeyey, sida kuwaan soo marnay, amarnaa mutra fiiha fafasaquu fiiha faxaqa calayha alqowl fadamarnaaha tadmiiran. Qofka haddii laga soo waayo soo joog iyo waxaan iska daa, waa laga takhallusaya, waxba maarata lama daynayo. Wa in min qaryatin, magaalo ma jirto dulmi samaysay, ilaa naxnu muhlikuuha, alla wuxuu yidhi annagaa halaagayna qaryadaas qabla yowmi alqiyaama, qiyaamo intaan la gaarin ka hor, aw mucadibuuha, ama waa cadaabaynaa cadaaban shadiidan, cadaab adag baa la cadaabi doonaa aakhiro. Kaana daalika, arrinkaasi wuxuu ahaaday in maaragta la halaago ama cadaab adag lagu qabto, filkitaabi, kitaabka dhexdiisa wuxuu noqday mastuuran, mid lagu qoro la sadareeyey. Wamaa dalamnaahum walaakin dalamuu anfusahum, Suuratu Huud aan ku soo marnay. Fadaaqad wabaala amrihaa wa kaana caaqibatu amrihaa khusran. Ciribtooda dambe waxay noqotay khasaaro. Ilaahayna ma gardaraysan, ayagaa naftooda dulmiyey oo shirki iyo gaalnimo iyo fasahaad baa maaragtay looga maaro waayey. Wa in min qaryatin, maa min qaryatin, magaala ma jirto dulmi samaysay, ilaa hadday jirto naxnu muhlikuuhaa, alla wuxuu yidhi waa baabi'inaynaa qabla yowmi alqiyaamati, intaan qiyaamo la gaarin waa la baabi'inayaa. Haddaan la baabi'inna, aw mucadibuuha cadaaban shadiidan, ama cadaab adag baa lagu qabanayaa, dil iyo ibtilaa iyo imtixaan, waana dunuubtooda ay galabsadeen, lama gardaraysan. Kaana daalika, arrinkaasi wuxuu ahaaday filkitaabi, kitaabka dhexdiisa, mastuuran, mid lagu qoray lowxalmaxfuudka in arrintaas sidaas ay noqonayso.
Wamaa kunaa muhliki lquraa ilaa wa ahluhaa daalimuun. Haddaysan dulmi samayn layskama halaagayo. Dalika an lam yakun rabuka muhlika alquraa bidulmin wa ahluhaa gaafiluun. Dulmi inay sameeyaan moogi dadka waxba maaragtay laguma taabanayo. Waa in rusul ay u digto oo ay markaas rusushii ku kufriyaan. Wamaa kaana rabuka liyuhlika alquraa bidulmin wa ahluhaa muslixuun. Dadkii oo iska wanaagsan lama baabi'inayo, laakiin waa in dulmi ay sameeyaan. Waka'ayin min qaryatin catat can amri rabbiha wa rusulihi faxaasabnaaha xisaaban shadiida wacadabnaaha cadaaban nukran fadaaqad wabaala amrihaa wa kaana caaqibatu amriha khusran. Wamaa manacanaa an nursila bilaayaati ilaa an kadaba biha alwaluun waaataynaa hamuuda annaaqata mubsiratan fadalamuu biha wamaa nursilu bilaayaati ilaa takhwiifan. Ibnu Cabaas radi allahu canhumaa wuxuu wariyey ahlu Maka waxay nebiga weydiisteen inuu buurta Safo oo xaramka ku dheggan inuu dahab uga dhigo, ama uu buuraha ku wareegsan Maka uu maaragtay ka wareejiyo oo meesha ka sikiyo oo marka ay wax ku beertaan. Dalabaad iyo waxbay marka sameeyeen oo noo imaan doonta suuradda laftigeeda. Marka arrinkaas ay wax dalbanayaan, dalabka haddii loo fuliyo oo ay rumayn waayaan, waxaa ku xiga waa halaag. Sunnada Ilaahay waa sidaas. Mucjizaadka iyo dadka dalbaday markay diidaan mucjizaadkaas, waxaa ku xigi jiray in la halaago, la baabi'iyo. Wamaa manacanaa, alla wuxuu yidhi, nagama mancin an nursila bilaayaati, aayaad iyo mucjizaad inaan soo dirno wax noo diiday ma jiraan, ilaa an kadaba biha alawaluun. Dadkii horaa beeniyey oo rusushii hore loo soo diray bay beeniyeenoo waxba waa ku qaadan waayeen. Maa'idaa loo soo dejiyey Nebi Ciise, kuwa maaragtay reer Thamud hal baa loo soo saaray, waxna kuma qaadan. Reer Banu Israa'iil waa soo marnay, Nebiyullaahi Muuse mucjizaad farihii ka batay oo 9 aayadood, waxna kuma qaadan. Dadku marka waa haddaan waxba lala doonin iyo khayr wax gelaya male. Wamaa manacanaa, nagama mancin, an nursila bilaayaat, aayaadka iyo mucjizaadka inaan soo dirno wax noo diiday oo naga manciye ma jiraan, ilaa an kadaba biha alawaluun. Dadkii hore aayaadka beeniyey oo loo diray way beeniyeen, laakiin Ilaahay waxba dhib kuma ahan, sahal bay ku tahay inuu soo diro. Haddii marka la soo diri lahaay oo ay diidaan, waa kufriyeen. Nebi Ciise waan soo marnay suurat almaa'ida, qaala Allaahu inii munaziluhaa calaykum, wixii aad dalbateen, faman yakfur bacdu minkum fainii ucadibuhu cadaaban laa ucadibuhu axada min alcaalamiin. Haddaa aayadda ku kufrisaan oo aad mucjizadaas rumayn weysaan, qofkii ku kufriya waa la cadaabayaa cadaab aan qofna la cadaabin caalamka ah. Wa aataynaa Hamuuda, reer Thamuud qabiiladaas waxaan siinay annaaqata, hal baa mucjiso loo siiyey. Intay dalbadeen ay hashiyo foolanaysaa buur laga soo saaray. Markaasaa la yidhi hashaan waa mucjizo, iska daaya. Fadaruuha ta'kul fii ardi illaah walaa tamasuuha bisuu'in, haddaad taabataan fayaakhudakum cadaabun qariib. Waa diideen marka hashii ay dileen, ayagana cadaabkoodii ku xigsaday. Wa aataynaa Hamuuda, qabiilada Thamuud la yidhaahdo oo Nebiyullaahi Saalix loo soo diray, waxaan siinay annaaqata, hashii baan siinay oo mucjiso ahaan loo siiyey oo tusinaysa Ilaahay awooddiisa iyo rasuulka loo soo diray inuu run yahay waxa uu la yimid. Mubsiratan, ayadoo maaragtay ah Mid wax tusinaysa xaqa, mubsira, ayadaa waxay tusinaysaa xaqii nebigan uu watay. Waa mucjizo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu talagalay inay wax ku arkaan. Xaqii bay marka ay tusinaysaa oo waadixa. Waa dulmiyeen marka, facaqaruu naaqata wacatow can amri rabbihim, Rabbi amarkiisina waa ka kibreen. Fakadabuuhu facaqaruuha, waa beeniyeen mucjizadii, hashina waa dileen, layidhi iska daaye. Fanaadow saaxibahum fatacaataa facaqar, midkii sharwadaha ahay bay u yeerteen, ay yidhahdeen hashaan ka takhallus, sidii marka uga takhallusay. Wa aataynaa hamuuda annaaqata mubsiratan fadalamuu biha, waa dulmiyeen. Wamaa nursilu bilaayaati, aayaadka ma soo dirno, mucjizaadka iyo waxyaalaha aayaadka ah, hadday tahay duufaan iyo dabayl iyo khasfi iyo mucjizo, ilaa takhwiifan, cabsi baa loo soo diraa. Qorax madoobaadka, dayax madoobaadka, kulli waa aayad, waa addoommada lagu cabsi gelinaya. Xikmada ka dambaysa, wamaa nursilu bilaayaati ilaa takhwiifan, aayaadka uma soo dirno ilaa cabsigelin addoommada lagu cabsigelinaya moogiye. Oo nabiga calay salatu salaam markii ay madoobaatay qoraxdii wuxuu yidhi wainahumaa laa yankasifaani limowti axadin walaa lixayaatihi walaakina allaha yukhawifu bihimaa cibaadahu. Qoraxdii daciha markay madoobaadaan. Waid qulnaa laka ina rabbaka axaata binnaas wma jacalna alru'ya alatii araynaaka ilaa fitnata linnaasi waashajarata almalcuunata fi lqur'aan wanukhawifuhum fama yaziiduhum ilaa طugyaana kabiira. Waid qulnaa, wadkur waxaad sheegtaa Nebi Maxamedow, id waqti qulnaa laka adiga aan kuu nidhi ina rabbaka rabbigaagu Nebi Maxamedow axaada binnaasi dadka ayuu koobay, oo dadkoo dhan Ilaahay baa koobay, meelay uga baxsan karaan ma jirto. Wamaa jacalnaa ma yeelin alru'yata ru'yadii allatii araynaaka ru'yadii aan ku tusinnay leylat alisraa waalmicraaj, ru'yadaas kama dhigin ilaa fitnatan linnaasi, dadkaa lagu imtixaanayo lagu ibtilaynayay, inay yidhaahdiin suuragal ma ahan meel loo socdo 40 beri ama wax ku dhow baa saacada hameen inta lagu tegaa lagu soo laabtay, bal meel ka fogow tegay nebigu, samaawaadka toddobadaa ka sara maray. Ayagu marka waxay noqotay arrin lagu fidnoobo oo ay qariibsadaan oo yidhaahdeen maba dhici kartaba meel 40 beri loo soconayo in saacado yar inta lagu tegay lagu soo laabtay suuragal maaha. Marka waa fitna, waa lagu ibtileeyey, waa lagu imtixaanay. Waxaa kaloo lagu ibtileeyey washajarata almalcuunata fi lqur'aan, geedda qur-aanka lagu lacnaday dhexdeeda. Ashajarata almalcuunata, geeddii lagu lacnaday fi lqur'aani, qur-aanka dhexdiisa, waa shajaratu zaquum. Ina shajarata azaquumi tacaamu اlathiim. Waxaa marka iyadana ay imtixaan iyo ibtile ku noqotay naar bay ka soo baxaysaa. Inahaa takhruju fii asli aljaxiim, naarta gunteeda iyo salkeeday ka soo baxaysa. See suuragal ku tahay yirahda marka waa waxaan dhici karin. Dabku qoryaha waa gubaa sooma iyo geedaha, see markay uga soo dhex baxaysaa geedkan? Awooddii alle ayagu maaragtay waa isdhagooleysiiyeen oo waa iska maqnaysiiyeen. Dabkuba xaggee ka yimid? Geedka laftigiisa soo madagta lagama bixiyo oo kuma jiro geedka. Geedka laftigiisa Ilaahay ku beeray, geeddaa qoyan ayaa maaragtay Ilaahay dab ka dhigay. Afara'aytum annaara alatii tuuruun a antum ansha'tum shajarataha am naxnu lmunshi'uun.
Naxnu jacalnaaha tadkiratan wa mataacan lilmuqwiin, waana Ilahay ka dhigan. Waid qulnaa laka, id wakti ka sheekee, qulnaa laka, Nebi Maxamedo, waan kuu niri, ina rabbaka, rabbigaagu, axaada binnaasi, dadka ayuu koobay oo cilmigiisa koobay, cid ka baxsan karta ma leh. Wamaa jacalna aru'yaa, ru'yadii kama dhigin, allatii ru'yadaasoo araynaaka aan ku tusinay leylata alisraa, ilaa fitnatan linnaasi, ru'yadaas waxaan ka dhignay mid imtixaan iyo fitno ah iyo balaayo. Waashajarata almalcuunata fi lqur'aan, geeddii qur-aanka lagu lacnaday ayadana waxaa laga dhigay imtixaan, shajaratu zaquum, oo inay yidhaahdiin geed ka soo baxaysa naar salkeed wax suuragala ma ah, ayadana marka waa lagu imtixaanay. Wanukhawifuhum, gaalada waa cabsi gelinaynaa, waciidka Alle iyo cadaabkiisa iyo ciqaabkiisaan ku cabsi gelinaynaa. Famaa yasiiduhum, uma kordhinayo takhwiifkaasu, ilaa duqyaanan, qooq iyo kibir, kabiiran weyn. Meesha la raba inay cabsadaan oo tadkiro iyo waano iyo mawcido ay ka helaan, waa ku sii koreen nufuur. Wamaa yasiiduhum ilaa nufuuran tiiwa. Wanukhawifuhum, waan cabsi gelinaynaa, famaa yasiiduhum, uma kordhinayo, ilaa tugyaanan kabiiran, kibir iyo qooq moogiyo weyn, oo kufri iyo baadi bay ka sii qaadayaan, maadaama ay yihiin dad Ilaahay uu khidlaaniyey oo hoojiyey oo shaqaawanimo loo qoray, waxba kama faa'iidaysanayaan waanada. Wadakir fa ina adikraa tanfacu lmu'miniin, fadakir bilqur'aani man yakhaafu waciid. Waid qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu liaadama fasajaduu ilaa ibliis qaala aasjudu liman khalaqta tiinan. Ilaahay wuxuu sheegayaa cadaawanimada Ibliis uu u qabo Nebiyullaahi Aadam iyo caruurtiisa inay tahay cadaawanimo qadiim ah, oo Nebi Aadam markii la abuuray oo la yidhi u sujuud, halkaasa ka bilaabatay colaadda iyo nacaybka. Waid qulnaa, wadkur waxaad sheegtaa Nebi Maxamedow, id waqti qulnaa lilmalaa'ikati, malaa'igta aan ku nidhi, usjuduu liaadama, Nebi Aadam u sujuuda, fasajaduu, waa sujuudeen malaa'igtii, ilaa ibliisa, ilaa laakiin ibliisa asagu ma sujuudin. Qaala wuxuu yidhi Ibliis markii la yidhi maxaad u sujuudi la'dahay, maa manacaka an tasjuda limaa khalaqtu biyadaya astakbarta am kunta min alcaaliin? Qaala wuxuu yidhi aasjudu, miyaan u sujuudayaa, liman khalaqta diinan, axad aad ka abuurtay dhoobo, anaa ka sarreeyo, aniga wax iga abuurtay naar, isagana dhoobbaa ka abuurtay. Marka wuxuu leeyahay anigu uma sujuudayo. Id qulnaa lilmalaa'ikati, markaan ku nidhi dadka u sheeg, usjuduu liaadama, Aadam u sujuuda malaa'igay, fasajaduu, malaa'igtii waa sujuudeen, ilaa ibliisa, ilaa laakiin ibliisa. Ibliis marka malaa'igta ka mid ma ahayn, malaa'igta kuma jirin asagu, malaa'igtu Ilaahay ma caasiyaan, laakiin Ilaahay wuxuu sheegay fafasaqa can amri rabbihi, amarkii Allow khilaafay, marka malaa'igta kuma jirin. Kaana min aljinni fafasaqa can amri rabbihi, jinni buu ahay, malag ma ahayn. Qaala wuxuu yidhi Ibliis a asjudu, miyaan u sujuudayaa, liman khalaqta diinan, axad a ka abuurtay dhoobo miyaan u sujuudayaa? Marka waa xaqiritaan uu Nebi Aadam uu xaqirayo, Ilaahayna waa karaameeyo, waa sharfay oo malaa'igtii o dhan uu yidhi u sujuuda. Weliba waa loo sheegay inuu ninkan nin waxyaqaan yahay, waa la imtixaanay malaa'igtii.
Magacyaa la weydiiye, ashyaada magacyadooda sheega, waa sheegi waayeen. Nebi Aadamaa sheega marka, waa soo maray Suurat Albaqara. Qaala wuxuu yidhi Ibliis: ara'aytaka, bal iga waran, haada aladii midkan karamta calaya, aniga aad iga karaamaysay, lain akhartanii, haddaad dib ii dhigtid Allow, ilaa yowmi alqiyaama, ilaa qiyaamada laga gaaro, la axtanikanna, waan hoggaansanayaa, duriyatahu, Aadam caruurtiisa, ilaa qaliilan, wax yar moogiye. Ilaa qaliilan waa ilaa cibaadaka minhum almukhlasiin, kuwaas isaga suldaan kuma leh, laakiin wixii kale waa baadiyeynaya. Walaqad sadaqa calayhim ibliisu dannahu faاtabacuuhu ilaa fariiqa min almu'miniin, waa midaasoo kale. Qaala Ibliis wuxuu yidhi: ara'aytaka, bal iga waran Allow, haada aladii makhluuqan karamta calaya, aniga aad iga karaamaysay, lain akhartanii ilaa yowmi alqiyaama, haddaad dib ii dhigtid ilaa qiyaamada laga gaaro, la axtanikanna duriyatahu, caruurtiisaan hoggaansanayaa. Ixtinaagga waxaa la yidhahdaa marka neefka uu jaraha diido oo la tababarayo, la dacayeeyo. Marka ilmihiisaan dacyeynayaa, halkaasaan ka xiranaya, markaasaan hoggaansanayaa. La axtanikanna, waan hoggaansanayaa, waan maaragtay cirib tirayaa, duriyatahu, caruurtiisa, ilaa qaliilan, in yar ma ogiya, intooda kale waa duufsanayaa, waa kaxaysanaya. Qaala wuxuu yidhi Alle: idhab, orod la tag, faman tabicaka minhum, qofkii ku raaco ka mid ah, fa ina jahannama, naarta jahannamo, jazaa'ukum, waa abaalmarintiinna, jazaa'an, abaalmarin, mawfuuran, oo dhammaystiran oo kaamilahoo taam ah. Qaala wuxuu yidhi Alle: idhab, orod tag Ibliisow, faman tabicaka minhum, Aadam caruurtiisa wixii ku raaca, fa ina jahannama jazaa'ukum, jahannama abaalmarintiinna ah. Camalkii aad samaysateen oo xumaanta ahay abaalmarinteedu waa jahannamo inaad gashiin, jazaa'an, abaalmarin, mawfuuran, ee dhammaystiran oo kaamil ah. Wastafziz, fududayso, man istadacta minhum, ciddii aad awoodidoo iyaga ka mid ah, bisawtika, codkaaga ku fududayso. Wax alla wixii macaasi ugu yeeri kartid u yeero. Kulli amarkaano dhan waa amru tahdiid ee amra ibaax maahan. Waa la handadaya, waxaa le ciddaa rabtid wado, annagaa ka dambayna wey. Wastafziz waxa weye fududayso, man istadacta, ciddaad awoodid, minhum ka mida ilmo Aadam, bisawtika, codkaaga, codka xun oo Ibliisku uu wato, wuxuu doona ha noqdo, macaasi oo dhan wey sawdka ugu yeerayo, waxaasoo dhan ku fududayso. Wa ajlib calayhim, waxaad maaragtay ku xambaartaa, bikhaylika, fardahaaga, wa rajilika, iyo efantarigaaga, lugleydaada. Rajilku ama khaylku waa wixii gaadiidka ahaay, rajilkuna waa kuwii lugta ku socday. Wax alla wixii aad rabtid ku sallid baa la leeyahay intaad awoodi kartid. Amarku marka waa amar qadari ah. Alam tara anaa arsalna shayaaiina cala alkaafiriina ta'uzuhum azan. Waa fududaynayaan oo waa kaxaysanayaan oo macaasidii iyo balaayadii u kaxaynayaan. Wa ajlib calayhim, waxaad maaragtay ugu qaylisaa ood ku xambaartaa, bikhaylika, fardahaaga, wa rajilika ama wa rijlika, yani kuwa lugta ku soconaya. Wa ajlib calayhim, u qayli, bikhaylika wa rajilika, yani kullu raakibin wa maashin fii macsiyat illaah, mid wax saaran ama soconaya lugtiisa oo macsida Alla u soconaya, kuwaasoo dhan wad.
Jalbiga waa marka uu qofku maaragtay qaylada iyo sawaxanka iyo baa loo isticmaala. Ku qayli marka, ajlib calayhim sawaxan iyo qaylo iyo buuq, bikhaylika wa rajilika, wa shaarikhum fi lamwaali waalawlaad. Waxaad la wadaagtaa xoolaha iyo carruurta la wadaag. Oo wuxuu amrayaa xoolihii in lagu bixiyo macaasidii iyo tumasho. Waa la wadaagay soo maa? Marka uu la wadaagay ribadii baa ka mid ah oo maaragtay maalka la soo gelinayo, maalkaa shaydaan baa la wadaagay. Waxaa maaragtay la mida kasab xaaraana, qofka hadduu intuu ku soo kasbay haddana kasabkii xaaraanta ku bixiyo macsi, waa shaarikum fi lamwaali. Waxaasoo dhan marka waa kulminaya mushaarakada xoolaha. Waxaa la mida wixii ay xalaalaysteen oo xaaraanta ahay ama wixii xalaasha ahay xarimeen, waa la mid waxaasoo dhanba. Aayadda marka caam in laga dhigaa fiican, wax alla wixii soo gelaya ee hal meel kaliya maaha. Washaarikum la wadaag, fi lamwaali xoolaha, waalawlaadi iyo carruurta la wadaag. Caruurtana maxay noqonayaan? Caruurta kuwan xaqdarrada lagu dilayo oo aan soo marnay, safahan bigayri cilmin, ilmahay duugayeen, waa shaydaan baa ka taliyey oo amray waxaas. Awlaadu zinada waa la mid, way soo gelayaan. Xumaantan iyo macsiyada magacyada xunay u bixinayaan kulligood waa soo gelayaan. Wa'diga ay duugayaan waa mushaarakadii awlaadda. Washaarikhum fi lamwaali waalawlaadi wacidhum, u yabooh wax aan jirin. In Allaha wacadakum wacda alxaqi wa wacadtukum, soo maayo? Waxaa u yaboohaya marka janna ma jirto, naar ma jirto, xisaab ma jiro, aakhira ma jirto, waxaasuu yaboohaya. Yaciduhum wa yumaniihim wamaa yaciduhum ashayطaanu ilaa guruuran. Wacidhum waxaa leeyahay u yabooh oo wax u sheeg. Wamaa yaciduhum ashayطaanu ilaa guruuran, shaydaanku ma yaboohayo wax kada amoogi, wax baadilah oo guruur iyo kada ku jiraan buu dadka u yaboohayaa, waxaan jirin oo been ah. Wadaagga carruurta lala wadaagayo waxaa ka mid ah xadiiskii nebiga alayh isalaatu salaam uu yidhi, qofkiin haddii uu doono reerkiisa inuu u tago waa inuu yidhaahdaa bismi illaah allahuma janibna ashayطaana wa janib shaytaana maa rasaqtana. Ducadaas waa inuu ku ducaystaa howlgalka ka hor. Fainahu in yuqadar baynahumaa waladun fii dalika lam yadurahu shayطaanu abadan. Qofkii ducadaas akhrista shaydaanku lama wadaagayo mana dhibayo. Laakiin hadduusan bisinba qaban wax fadaraha imaanaya. Marka shaydaankii baa la wadaagay oo kula jira, cuntadiibuu kula wadaagaya, meeluu kugu daynaya male asagu. Cuntada waata bismi illaahi loo qabanayo marka la bilaabayo, waata midigta la yidhi wax ku cun. Haddaa bidixdii wax ku cuntid bisin aadaa u qaban, shaydaanku cuntada waa kula cunayo. Wacidhum wamaa yaciduhum ashayطaanu ilaa guruuran. Ina cibaadii laysa laka calayhim sultaanu wa kafaa birabbika wakiilan. Ina cibaadii, addoommadayda, waa Ilaahay baa isku tiiriyey, waa cibaad uraxmaan waa marka kuwaas. Ina cibaadii, addoommadayda wan wanaagsan, laysa laka calayhim sultaanun, wax diran ah iyo xujo kuma lihid Ibliisow. Ina cibaadii laysa laka, kuma lihid, calayhim dushooda, sultaanun, wax dirsan ah, saldanad iyo xujo iyo daliil midna uma lihid. Ilaahay baa xifdinaya oo kaa ilaalinaya. Wa kafaa birabbika, Rabbi baa ku filan, wakiilan, xifdi iyo gargaarid iyo ta'yiid Ilahay baa ku filan. Rabbukum aladii yusjii lakum alfulka fi lbaxri litabtaguu min fadlih inahu kaana bikum raxiiman. Ilaahay naxariistiisa Iyo sakhiridiisa addoommadiisa uu u fududeeyey doomaha badda ku socda oo Ilaahay uu u sahlay inay socdaan min qaarad ilaa ka qaarad ay u soconayaan, waa taskhiir Ilaahiyo. Yusji marka waxaa loo isticmaalaa geela markii uu dhalo ubadka tartiiba loo tirciyaa oo loo wadaa, ilaa tabar badan male, hore isku raacaya, marka tartiibaa loo wadaa, tartiibtaasaa marka laga keenay yusji. Rabbukum Rabbigiin alladii waa Allaha yusji socodsiiya, socodka tartiibta ah ee maaragtay tircinta la yidhaahdo, lakum adinka Allah idiin socodsiiya alfulka doomaha fi lbaxri badda dhexdeeda Ilaahay tartiib u socodsiiyaa, litabtaguu min fadlih inaad dalabtaan deeqda Alle, arsaaqad iyo maciishad inaad raadisaan. Inahu Alle kaana bikum raxiiman, wuxuu ahaaday Allah idiin naxariisanaya oo wuxuu sidaa idiin yeelay waa naxariis, noloshiinnii iyo macaashkiinnii baa maarata halkaas la geliyey. Laanna hadday istaagaan waxa adduunka isku soconaya waa wax yar baa la dareemi karaa, waana la arka hadda laftigeeda marar ay wax kala go-aan ama cudurro iyo wax yimaadeen, adduunkii o dhana maaragtay eber. Inay marka naxariis tahay sidaasaa lagu dareemaya, laakiin dadku hadda waxaas kuma fakarayaan oo wax iska socdo dabiiciya loo haystaa. Hadda waxaa laga yaabaa gaaskan hadduu istaago oo hal mar la yidhaha maalin waxba ma leh, adduunka dhan iska hor imaanaya, nolosha dadka waa dayacanta. Rabbukum Rabbigiin aladii yusji waa Allaha socodsiiya lakum ulfulka doomuhu idiin socodsiiyaa fi lbaxri badda dhexdooda. In yasha yuskin iriixa fayadlalna rawaakida calaa dahrihi. Hadduu Ilaahay dabaysha joojiyo meeshaasay istaagayaan, ma dhaqaaqi karaan. Litabtaguu min fadlihi, wuxuu Alla saas idinkugu yeelay inaad dalabtaan asaga arsaaqdiisa iyo tafadulkiisa iyo naxariistiisa, deeqdiisa inaad dalabtaan oo tijaaro ahaan. Inahu Alla kaana bikum wuxuu ahaaday raxiiman mid idiin naxariis badan. Waidaa masakum uduru fi lbaxri dalla man tadcuuna ilaa iyaahu falamaa najaakum ila albari acradtum wa kaana alinsaanu kafuuran. Waidaa masakum uduru, aayaddan waxay ka warramaysaa Allah subxaanahu wa tacaala dadka dhibaata haddii ay ku taabato badda. Baddu yani waa meel khatar oo laga bixi karin, laakiin dhibaatadu mar kastaba marba meelay qofka ku qabsan kartaa. Waxaa laga yaabaa hawada laftigeeda qofkii oo ku jira diyaarad containerkaasuu ku jiraa, xaggee aadayaan? Meel u baxsada male. Badda inay ka sii darantaha laga yaabaaba, oo badda waxaa qabsatid iyo waxbaaba laga yaabaa, laakiin meesha oksijiinka hadduu istaago qofku daqiiqado ku dhimanayo. Marka wax kasta waxay leeyihiin khatar bay leeyihiin iyo dhib. Waidaa masakum hadduu idin taabto adduru dhib, caan baa laga dhigay marka fi lbari waalbaxri waaljawi kulli waa soo gelaya. Waidaa masakum duru fi lbaxri, laakiin ayagu waxay arkayeen markaas diyaaradna ma haysan, yacni doonaha shiraacahay wateen oo badda geli jireen. Waidaa masakum uduru fi lbaxri, dhib hadduu badda dhexdeeda idinku taabto, dalla waxaa lumaya man tadcuuna ciddaad u yeeran jirteen ilaa iyaahu Alla moogiye. Wixii kale sanam ha noqdo ama wax kale ha noqdo waa lumayaa, qalbigaagii uu ka lumayaa oo inaad u yeeratid xataa ma soo gelaysa qalbigii, waa eber. Idaa masakum uduru fi lbaxri dalla waxaa lumaya man tadcuuna qofkaa u yeeranayseen ilaa iyaahu Alla ma ogiyo, wixii kale qalbigii waa ka baxayaa. Falamaa najaakum ila albari, biriga markuu Alla idiin soo badbaadiyo, acradtum waad ka jeesanaysaan Alla shukrigiisa iyo towxiidkiisii, oo baddii ikhlaas baa kula timaadeen, Ilaahay keligiisaa bariseen. Haddii nala badbaadiyo maantay u noqon mayno. Bannaankii markii laydin keenay oo aada badbaadeen, waxaad noqoteen dad ka jeestay shukrigii. Falamaa najaakum ila albari, birigii markuu Alla idiin soo badbaadiyey oo idinsoo sabato bixiyey, acradtum, shukrigii baa ka jeesateen iyo ducadii Alle. Wa kaana alinsaanu, bini aadamka wuxuu ahaaday sidiisaba dabeecaddiisa kafuuran, mid diidid badan, jaxdi iyo nicmada Ilaahay mid ku kufriya. Ina alinsaana lirabbihi lakanuud, kanuud waa diidaa inuu nicmada Ilaahay ku mahadiyo, ilaa man casamahu Allah, dad Ilaahay uu ilaaliye moogiye. Afa amintum, miyaad aamin ka noqoteen, an yakhsifa bikum, Alla inuu idinla jaro, jaanib albari, biriga dhinaciisa inuu idinla gooyo, miyaad aamin ka noqoteen? Waa maya. Aw yursila calaykum, inuu dushiina ku soo diro, xaasiban, roob maaragtay qaruurax iyo dhagax wata. Inaa arsalnaa calayhim xaasiban ilaa aala Luutin najaynaahum bisaxar, dadaa lagu halaagay. Wa amdarnaa calayha xijaaratan min sijiil. Aaminina kama ah. Afa amintum, miyaad aamin ka noqoteen? Maye. An yakhsifa bikum, Alla inuu idinla gooyo, jaanib albari, beriga dhinaciisa, sida Qaaruun loola gooyey. Aw yursila calaykum xaasiban, ama inuu idinku soo diro roob qaruurax wata ama dabayl. Uma laa tajiduu lakum, markaas kabacdi aadan helinina, wakiilan, cid idin maaragtay badbaadisa oo Ilaahay maaragtay idinkaga gargaarta oo cadaabkaas idinka badbaadisa, wakiil idin noqota. Am amintum, miyaad aamin ka noqoteen? Maye. An yuciidakum fiihi, inuu idinku celiyo baddii, taaratan ukhraa, mar kale, fa yursila calaykum, oo markaa idinku soo diro, qaasifan min alriixi, dabayl dhabarka idinka jebisa oo wax alla waxaa wadateen maraakiibtii iyo doomihii baabi'isa, ta dabayl idinku soo diray. Waa aragtay mararka qaarkood dabayshu hadday kacdo, markabkan waa weyn yahay iyo waa yar yahay iyo matoor xoog low ku jiraa iyo waa mid dagaal iyo mataqaano, gujisay la tegaysaa. Waa ciidan Ilaahay mar haddii la diro bis. Am amintum, miyaad aamin ka noqoteen, an yuciidakum fiihi, baddi Allah inuu idinku celiyo, mara taaratan ukhraa, maratan ukhraa, mar kale. Haddaa markaan badbaadadeen oo isku bagteen oo tidhahdeen waa bis, mar dambe in laydiin celiyo miyaad aamin ka tihiin? Haddii laydiin celiyo, fa yursila calaykum, oo Alla uu idinku soo diro, qaasifan min alriixi, dabayl dhabarka idinka jebisa, fa yuqriqakum, oo Alla uu idin maasheeyo, idin hafiyo baddii, bimaa kafartum, bisababi kufrikum, gaalnimadiinna iyo shukrigii a ka jeesateen. Uma markaa kabacdi laa tajiduu, aadan helinina, lakum adinka, calaynaa dusheenna, bihi tabiican, mid maaragtay wax noo raacda ma helaysid. Oo maxaa Ilaahu saas u yeeshay cid dhahaysa male. Walaa yakhaafu cuqbaaha. Fayuqriqakum, Alla uu idin qarqinayaa, bimaa kafartum, gaalnimadiinna sababteeda. Uma laa tajiduu, ma helaysaan, lakum adinka, calaynaa bihi tabiican, cid maaragtay wax noo raacata oo annaga naga argoosata ma jirto. Walaa yakhaafu cuqbaaha. Wallahu aclam.